Diiran Soomaaliya noolaa.
Hi guys, welcome back to Lil Basto. Today I am being to celebrated by 26 June, when our government has become independent. If I was tired at that time, I was eliminated by colonized my country. But the moment I am so worrying as well as I am being gone to celebrate at that day. Unfortunately, our country is being defended. I am being blessed by our Lord to be returned among us another thing to be developed community both sides, whether education or infrastructure or armies. Somalia guul! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta Liilbaasta, waan salaamay. Waa anigoo Liilbaasta ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Waa maalin ugu qaaliya, waa maalin aad iyo aad qiimaheed u sareyso, waa maalintii ay xornimada qaadanay, waa maalintii aan ka xorownay gumaystaha ee intaasoo sanona haystay, waa maalintii aan noqono dad isku tashta. Marka waxaan leeyahay, haddii aan waaga joogi lahaa, gaalka xunka ee buriqabka waan dili lahaa, laakiin nasiib uma yeelan. Maantana waxaan joogaa xilli wadankeena uu kala qoqoban yahay, uu u qaybsan yahay state, maamul goboleed, qabiil iyo wixii la mid ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo mid ah inuu markaana tuso. Olm Refugee Gang waxaan leenahay wadanka idinkaas kale. Liil Baasto maanta waaga hadduu joogi lahaa, dhiigga ayaan u shubi lahaa calankeyga. Calanka waa inaan dhiig loo shubaa. Keliya maahan calanka inaan muuqaal aan u duubno, ma ahan keliya inaan video u duubno, laakiin calanka waa inaad dhiig u shubi kartaa. Waxaan leeyahay, waxaan dhiigga u shubaya mar kastaba wadankayga hooyo. Anigu Soomaaliya ka tegi maayo, laakiin dhiigga u shubaya, dhiigga, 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 dhiigga. Tututum.
Iyo kalgacal diiran Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna fiicnaato, ha sifowdo saadaashu saadka himilada.